Xilliga camal aan shaqada ka dhacay, habeenka waxaa soo galaa wana kale xilligaa wax kala daasheen. Niyow, sheekada anigu waxaan u qayb qaadanaya xag Ilaahay dartiis, oo macnaha markaan fiiriyo labada waxay dheheen ama qala goosgooska. Nin horta labada qof ayaga is og, anigu ku dambaabi maayo, laakiin mid cunugana waa rajo.
Rajo kusoo koray.
Waa nin rag ah. Hadda ragga dhahay waa maqlaaya, yacni muxuu qarsaday, muxuu reebtay, muu hadlo, war ninkeeda kama caqli yara. Waa nin rag, waa boqolow ah, laakiin waa nin wax xiiriya, sidaas inuu wax ku xiiriya baa laga yaabaa. Kuwa midda kale waxaa gudoomiye baa kaa Waxaa laga yaabaa ninkaas inuu saas wax ku xiiri, wax badan buu ogaa.
Soo dhawaa saaxiib, inaad dhaktar soo dhawaa.
Hadduusan caqli lahayn, tallaabooyinka uu qaadaya muusan samaysan. Hadda laakiin waxay u kala cararayaan waa xasha dharaamar bay raadinayaan. Nin anigu labadan qof ayagaa wada noolaa, ayagaa isugaa. Maamadani aniga waxaan qabaa, anoo had inta yar aan ka arkay keliya xoogaa, anoo aan ku xadgudbaynin, cunugaani waa rajo. Rajo agoonta Soomaalida ma qadariso, ma qiimayso, wax badan buu soo maray cunuga. Aniga waxaan qabaa in laga khaldan yahay.
Si fiican.
Hadallada ay ku hadashay ayada oo codkeeda baan ku qiyaasayaa, macnaha intay dhehayso isla hadlayaan, wiilkaygan kuu soo dirayaa iyo kanaan kuu soo diraya kan iyo waxaas hooyo lagama filan karo inay ilmo isku horgeyso. Midda kale, arrintan oo diinta lagu marsiyoonayo ah, saan waay kan waay, warnimiyow, beenyaan isku sheegin. Soomaali diin waardiyaa ka tag kuma dhaqanto. Maamadinu qalad ka dhacay waa la wada ogyahay, laakiin laga qaato la yidhahdo lagama hadlayo kan waay qalad baa arka maamadan qalad waa ka dhacay. Midda kale, maamada waa reer waqooyi, habeen iyo maalin baa reer waqooyi diintu waxay ugu hadalkooda eba diintaada saag iyo hebelow saan ee nabigaada kan waa taqaanaan, dilin kaga sheekeyn maayo, ayagu uma arkaanba waxaasoo dhan. Taasi ka soo gudub. Niman waxaan leeyahay viewsna laga raadanin maamadan iyo wiilkan sheekooda hala damiyo. Wiilkaas ninkii wax u qabanaya waa wiil Soomaaliyeed. Weliba ha lala hadla, hala yidhahdo hadalka meeshaan ku xiro. Maamo waa maamo Soomaali, qalad uu ka dhici karaya jooji. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay 100% nin ragga iskama oynaya saaxib. Ninkaas waxaan aad uga xumaaday xalay markuu yidhi hooyaday hadday joogi lahayd ma qadan baa saa wax laga xumaa, taasaa ummadda dhan beer kala baxday. Aniga gaalaa ka dado.
Midaan la yaaba taas waa aniga.
Waana
Midaan la yaaba taas waa sefiri. Hadda aniga gabar hadday maanta oo dhan soo cayso oo aad gabar kula dhalta aada u hayn, dhibaatay leedahay. Nin ceeba baa noqonay haddaa naag la tirsat. Soo ma ogid waxyaalaha waalidka dumarka dumara madaxa loo geliyaa. Horta arrintaas waa sax, ku soco.
Niyo marka anigu maamada Soomaaliyeed hal sano ka hor intuu u yimaada sheegatay wax dhex maray, wax waa dhici karaan. Wiilka anigu waxaan qabaa in loo Ilaahay ha u booqdhayo, laakiin hadda lama dilan, wuu nool yahay, naftu way ku jirtaa. Hooyadiisoo dhimatay buu ka sabray. Marka ma duusha iyo xalay waxaan arkaya meel aan iskugu imaanay qolkii Siciid, laba nin ma duusha dhaa magaca anaa u bixi, anaa saayar qabiil wax ku taageeraya. Warnimiyo, Ilaahay wuxuu yidhi walaa taziru waasiratu wisra ukhra. Anigu ma rabo maamadaas inaan ku dambaabo, wiilkan aan ku dambaabo, macnaha labada qof isdagaashaa u kala hiiliyo oo aan waxba anigoo ogeyn. Dadkii qabiil ku socdo meesha qabiil ma yaallo. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay haddana walaa tarkanu aladiina dalamuu fatamasakum annaaru wamaa lakum min duunillahi.
Qabataa maarii soo qabo dadkan oo meesha mashquulsan deji.
Marka muhiimadda waxaa weeye, aayadda waxay leedahay ha u jejeerina hana u hiilinina kuwa dulmiga sameeya. Ma duushaa xal waxaan arkaya wuxuu ku hadlayay waa nin weyn. Ma duushaa cunugaas 20 jeer buu dhali karaa. Cunugan wuxuu dhashaan hadda dareemaya 206ki, 207ki, 208 inta u dhexaysa. Rag odayaal baan ahay annagu, been baa la sheegaya. 207, 206ki, 40 jira, 30 jiraanna meeqaa macnaha aan ahaa jirnay, been laskuma sheegayo, Ilaaha laga baqo. Marka nin cunugaani uu calool hadlay, waa cunug rajo ah, labadooda xaqooda ha loo kala ilaaliyo. Maamadaasi iyo cunugaa inay isqa qabsadaan Soomaali bay ceeb ku tahay, dhaqanka bay ceeb ku tahay. Maamada ayada ha lala hadlo, waxaan ha damiso, cunugaana ha lala hadlo. Cunugaa dhammaan Soomaali inta u qaban kartana ha u qabato, hore ha looga socdo. Anigu waxaan aaminsanayaa laga faa'iidaysan. Waa ceeb hooyo Soomaaliyeed. Ka soo qaad qof walibaba hooyadaan wax laga tabana waa hooyada camal, ka soo qaad wiilkan waa walaalka camal. Maxay ku habboonta marka wix in la damiyo? 207ka cunug dhashay in loola xisaabtamo maanta ma duushaa asoo 50 jir ah. War ma duushaa waa 50 jir inuu dhaho cunugaas saa uu dhali karaa. Wuxuu dhahay magaca anaa u bixi, ha ii dhigo, ba asoo qabiil wax u taageeraya, macnaha ilma absamay maamada dhashay. Disgusting waaye. Nima marka waa idin salaamaya, laakiin waxaa leeyahay maamada imaa iyo cunugaasi ninkii xallin kara u dhow arrintaa hala damiyo. Maamadaasna mataqaanaa way gaftay, gafitaankeeda ha loo sheego si istireexo. Maama shahaadada qabso, ma ku qabsanayso. Qofkaani xanaaq baa ka batay, waxbaa jira. Maamada ha loo dhimir celiyo, ha lala hadlo. Anu intaasaan qabaa. Wixii diinta ay ka qaldanta kooda ha loo sheego, kadib cunuga arrimihiisna hala dhameeyo, hooyadana ka xishooda, wiilkaasna ka xishooda. Laakiin wiilkaas waa cool hadlay, ninkii wax u qabanaya wax u qabta, laakiin yuusan intuu soo views ka raadin hadal
Ereygaan laleeyahay marka daarooda fuustadan wata, sheekadan laleeyahay daarooda fuustadan wata, wiilka lacagaa lagu raadinayaa in la cimaamadaa la rabaa, saasay kula muuqataa qof dhan oo oynaya qofka.
Niyo xalay baan laba shay ka hadlay. Horta TikTokan waxaa moodaa dadka inuu Daahir Cali soo ciilay. Xalay dhan ragga waxay ka wada hadlayeen fuustaan Daahir Cali soo wata, fuustaan Daarooda wata. Ma Daarooda idinma ciilin, Daahir Cali soo idinma ciilin, maskaxdiina idin ciishay. Daahir Cali soo ummadda isku meel kuma noola. Daaroodna dhan rag gabadhan lama noola. Labadan qofi ayagaa wada noolaa, ayagaa wiili hooyadii ahaa, ayagaa mataqaanaa wada joogay, ayagaa mataqaanaa wax kala qabsada. Hala xalliyo waxaas, waa khalad viewska ka galay. That's it, viewskan baa ka gala un. Laakiin cunugan waa dhalinyaro, waa yaryahay, weli si fiican uma qaangaarin, hooyo la'aan buu soo koray. Hala caawi, wax loo taro waa sax. Maamada ayaduna sharafteeda yaan lagu ciyaarin, mataqaanaa ayadana si goonaha loola hadla. Laakiin hebelaa soo riixay, xali waxay dhahayeen Daar Cali soo ka dambe, waxaa loo kala jabayba, yacni views in la raadiyey. Daar Cali soo riixo ka dambe, qaran buu wataa, hebel wataa. War Daar Cali sow waa nin idinka camal ah, 9 bilood ku dhashay, wuxuu idin dheeryahay male. Daar Cali sow muxuu ku dheeray adiga? Waa nin bini aadan oo shaqaysaday camal ah. Rasuulna ma aha, nabina ma aha, malaa'igna ma aha. Waay mataqaana hebelaa soo riixay Daar Calisow? Kii Maraykan laga xiray waa Daar Calisow, Soomaali waa Calisow. War Daar Calisow buurtaa aa saarteen ka dejiya. He's nothing, he's ama Daar Calisow wax uu yahay ma laha. Just waxaa waaye nin boqolow idinka camal ah. Aniga marka waxaan qabaa shara out ragga idin leega u samaynaysaan, do your own thing, idinka samaysta. Waxa aa ka mudaharaadaysaan waa balaada idinka camal ah. Daar Calisow waa shakhsi Soomaaliyeed adiga kula mid ah. Wuxuu sameeya waa samayn kartaa, wuxuu yahayna ma laha. Inta adig tahay unbuu yahay, kuma dheero. Ilahi wuxuu leeyahay, walaqad karramnaa bani aadama waxmalahum fi lbari walbaxri. Bini aadanka dhan waa karaamadaysan yahay. He is a mere person like you, aduu kula mid yahay. Karaamada Ilaahay ku sii ha iska qaadin, qof kale ha siinin. Marka waa idin salaamaya nimiyo maamada, laakiin
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Soo dhawaada dhalinyarada kale, soo dhawaada dhalinyarada kale, soo dhawaada.
Kaale cunuga miyayna jooginayn adeeradii iyo
Burceelow.
Ah, inaad
Aan su-aal ku weydiiyo niyow. Maamadan waxay tidhi aniga markuu waxa weeye lagu yiri diinta ku noqo, waxay tirahdaa aniga diinta iyo waxa igala weyn qabiilkayga. Ma maqlaysa arrintaa?
Videogu waa arkay. Macnaha Daahir wuxuu ku tiri waxaan aad wadada hoos ay ii gelinayso jooji. Macnaha eragaas waa arkay. Macnaha waa qof xanaaqsan kolleyto, ilaah baa hadda og waxay ka waday, laakiin qof xanaaqsan oo niyahu karkaraya ahayd.
Marka inta Wiilka yarkaa inta laga hadlayo
Sharif, markii uu Daahir weydiinayo wax kitaabku way tuuray, soo ma ogid?
Kitaabkii waxay ku tuurtay miiska. Markaa adigu diintii waxay kula kacday wax aad iyo aad u weyn. Diintii waxay ka gashay wax dhibaato badan bay diinta ku samaysay. Diinta inay cayday oo afkeeda ka cayday waxaa ka daran siday kitaabka u yastay. Kitaabka ani markaan soo qaado waa dhunkanaa, meel baan saaraa, si wacan baan u saaraa, laakiin kalaamkii Ilaahay oo Ilaahay maxaan ku irahdaa qowlkiisa
Ama koleyto caradaa ka keenta koleyto. Anigu hadda ilaah baa og, waa buuq qofka isma oga, controlka ka dhuma maamada. Maamadan waa aragti badan ayadu.
Haddii Wax kasta hadday dhacaan oo kantaroolka inuu kaaga lumo diintaada maaha. Waxa ugu weyn ee adduunka la ilaashada waa diinta. Qofku wuxuu aaminsan yahay waa diintiisa.
Abo fiir, meeshaan laba eray baa yaalla. Fiiri, qoftan waa gaftay, rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalamna waa u gaftay, kitaabkeena waa u gaftay. Arrintaasaa meesha taalla marka, oo weliba cod laga haya kaleer iyadoo ay ku hadlaysa wiilka, iyadoo la hadlaysa weliba, oo wiilka codka soo dhigay weliba. Marka inaga diintu waa nagu weyn tahay rasuulka.
Taa laskuma haysa, laakiin ha loo naseexeeyo qof qaladkeeda, ha loo sheego waa sax, waa khalad gaftay, cid excuse samaynaysa malaha, waa la wada arkaya. Laakiin annaga waxaa nagu waajib ah muslim ahaan inaan qofka u nasteexayno, inaan la hadalno, inay shahaadada loo qabta, in mataqaanaa yani diinteena waa nasteexo. Qofka in saan waa saan, xoog maaha, midi ma aha. Midda kale fiiri.
Su'aala ku weydiiyo Simo iyo dhammaantaa su'aal idin weydiiyo. Eeg, maamada mar kasta oo ay wiilka ka hadlaysay arrintiisa codod bay diyaarinaysay, codod bay diyaaraysay. Saasaa isku niri uu wiilkuna codod buu daarayay. Labadan qof intii ay wada joogeen ee hooyo macaan islahaayeen waa isduubayeen. Maxaa sababay dadkan wada nool oo isduubaya? Maxaa sababay? Bal iga warram arrintaa.
Difaaca lagu kala jiray.
Shariifa, hor good question baa weydiisamada kugu soo celinayaa. Rag baa xali waxay ku haysteen siduu u duubi karaa maamada ninkan. Su-aasha weydiiya waxay ahayd ayada sidee u duubi kartaa, ayada sidee u duubi kartaa?
Cadowtinimada noocaas maxay tahay? Ma laba qofoo ma Dhulbaantay Isaaq isla nool miya? Waa laba qof oo Isaaq ah, labada qof.
Waa ma arrintan waa arrin qaab daran niyo, waa arrin aad u qaab daran wallah. Laakiin ana waxaan qabaa niyo bala daba la qabtay leeda, af la qabtay leeda, daba la qabta ma lahane. Dadka u dhow hala kala qaboojiyo.
Simon yarku wuxuu sheegay inuu muddo kusoo jiray waxa kan oo waxa kan dhibkaan ku noolaa, dhibaatada uu ku noolaa. Yarku muddo ka sheegay, yarku calool hadlay, si xun buu calool hadlay, Soomaali oo dhan caloosha ka furay. Midda la fiiri, waxa kan fuusta la soo rixay inaysan ahayn codadka maamada isaga. Maamada markastay maamada codku soo shiday ma dareemaysid, maama iga daa, War hooy, xataa markay rasuulka maaragtay sal Allahu alayhi wasalam khayr khalqullah cayb leeyahay markay caayayso.
Inay shaqaysaa fiican inaad DR.
Waxaa maskaxdaadu inay shaqaysaa.
Inaad maskaxdaadu inay fiican shaqaysaa fiican. Eeg, hadda anigu waxaan idiin sheegayaa.
Anuu Shariifa su'aal u qabaa, anuu Shariifa su'aal u qabaa, ku soco.
Maskaxdaadu inay shaqaysa u kaadi, sii mar u kaadi. Wiilkan wuxuu yidhi maamadan codad baan ka hayaa, codad bay ka duubtay, buu ka duubay iyadoo nebiga caayasa, iyadoo diinta caayasa, iyadoo isaga caayasa, iyadoo waxaasoo duubay. Waayahay, iyadoo hadday qof wanaagsan tahay oo sharaf leedahay oo wiilkan wiil khaldan uu yahay, iyadoo maxay u duubi jirtay wiilka yar ay dhali ay hooyada u tahay? Hooyadaa miyay ku duubtaa? Iyay hooyadii duubtaa?
Cadowtinimada insightkaas Fiiri, cadowtinimada insightka hadda anigu TikTok ma ku jiraa?
Aniga hala ii sheego qofka quriga hooyadii duubtay.
Islaamnimada Allah iga saaro. Weligay qof ila hadlana ma duubin weligay qof
Burceelow, meesha waxaa ku jira wiil ay Awow day awow, fiir Burceelow, wiil ay dhashaa meesha ku jira isaguna oo nin wiilka la dagaalamay, suma ogid, oo codad ka duubayay. Marka maamada wiilkaasa codadka u duuduubay ee maamada u duuduubay.
No, Burceelo, aniga su'aalo badanaa qabaa in la iiga jawaabaan rabaa.
Inaad hore hal mar maa Shariif su'aal
Maanta dhan hadlaysa say nomo sugaal mar waa baasha maanta ku dhegeysanayne. Ne horta Soomaalida markii wax la dhex keeno qiiraday ka raacaan. Hadda qofkii ooyayay la ooyaan. Ilaahay caqliga iyo garashada wuxuu noo siiyey inaan inta gadaal u fadhiisano fakarno wax kala saarno. Laakiin maalin walba ayaan awood kufsigii inta naloo ooyaan maaragtay ooyin wada jabsanay. Hadda sheekaa timid annagoon gadaal wax u raacin waa la wada ooyaa. Horta markii aa wax xukumayso ama aa fakaraysa, baasha qiirada ha laga reebo, runta ha laga wada hadlo. Wiilkan iyo gabadhan, maamadan, wiilkan asoo saqiira dhabta hooyadiis kama aysan soo qaadanoo raja ma aysan soo korsan. Nin dhowr iyo toban jiray la kulantay, hal sanoo la noolaa. Horta taa waa wax jira, hal sanoo la noolaa. Nin walbana ragga qaar gurigooda 14 jir, 15 jir ay uga tageen, bannaanada ay ku mareen. Hooyadaana waa aniga saa aaminsanaha hooyo maaragtay, labada qofna waa laba qof oo caana, hooyanimo social media lagu joogay. Ninkan haddii uu baari yahay oo sida uu wax uga duubaya ay sax tahay, ninka hooyadiis cod ka duubaya xagguu joogaa? Waa su'aal.
Sax.
Hooyada aad tixgelinta u hayso madaxa kuu saaran see cod uga duubaya? Waa su'aal in la isweydiiye mudan.
Ayadiina maxay u duubta marka? Ayadiina maxay u duubta?
Ayadiina maxay u duubta haddaysan ahayn sheeko laysla ogaa?
Wiilka laftiisa ka hadlay.
Aan ka baxo.
Wiilka laftiisa.
Aan dhammeeyo horta markaan dhamo ka hadal.
Waa kaa degayaa Burceelow, aad baa umahadsantahay. Maalmahan Golofiski baa xiratay miyaawu Burceelow?
Feere.
Maya, wallaahi xaqiiqadan ka hadla, dadka xaqiiqaday diidayaan. Wixii meesha yimaada waa laga hadlaa.
Labada qof aniga waxaan aaminsanahay laba qof waa isduubayeen. Babligii dadkiyaa loo keeno codadkii la duubay. Waxa waaye wuxuu yidhi waa ay dhibaatay jirta maamadan shala maahane daraadaa isbarateene, haddaa isfahmi weyseen maxaa bannaanka u kala mari weyseen? Adoo qof weynaa la kulantay lama dhahayo ayadaa soo korsata asoo cunug yaroo rajaba meel ka soo qaadatay, meel kaloo aada ma yaqaano, sheekada dhan kuma jirto. Hal sanoo la joogaa waa lala baroonaya, hooyadiisaa xumaysa. War 20 jir asoo ahoo la kulma sharciyan waxa waaye waa qofkay ka astura lahayd ilow gurigeeda ku noolaado gabdheeda dhex keenta, xataa sharciyan xaaraanay ahayd. Waxaasoo dhan laislama weydiinayo, ooyinaa la jabsaday. Waxaa kuu soo haray tangafka shareecada meesha ay joogto, culumaa joogta, waxa waaye maamulaa ka jira, taas ayagaa kula xisaabtamaya. Laakiin arrinka meeshaan la keenay social mediaha, ani waxaan aaminsanahay barnaamijka in ay tahay wax la isla ogyahay. Ninkaana aniga wiilkaa kuma gafayo, laakiin Ashrafka reer Hargeysa inuu noqon doonaan fila. Markay yaan la qiiroona, wax badan ha la iska hubiyo.
Foosiyo
Inantaa u gafintay inaadeen.
Foosiyo sabuurada waa arkaya, waa arkaya.
No, inaad Dhiiqada jooji, dhiiqada jooji saaxiib, dhiiqada jooji.
No, ku soco. Waxaan rabay horta ninkan walaalkay aniga horta si fiican u hadashay. Abaa ku socon raallahu raallahu, ninkan u jawaab ku soco.
Sultan ku soconaada keliya waa caadi.
Ku soco.
Waxa horta mid aan idiin sheegayaa nimiyo horta xumaata hadday timaado waa lasduwayaa, qof waliba mataqaanaa wixii markuu arko wuu dhahayaa. Waa kow. Midda kale, ninkan hooyadii ma hooyadii waa dhimatay, ereygu ku oynaya waxaa kamid ah hadda hooyadii show lahayd. Marka niyow Soomaali shaqo iskuma laha kiiskaas, ha ka arkina kiiska afa ninka asaga soo fadhiista, asagaa hadlay, asagaa caan ah, caanimo ma u baahno. Ninkaan in la yaqaano Oo wixiisa mataqaana dhibkiisa ka hadlu ahaa. Marka midda shareecada saa u hadasho waa sax, laakiin midda anigu ma raba reer inaan u gafo, gabadhaasna u gafo, maamada ma rabo, cunuga inaan u gafana ma rabo. Laakiin qaabkan wax u aragnay, fiiri, Ilaahay baa caqlina siiyey. Labadan qof hadalladoodan dhegaysanay, waxa wixii nagaga soo baxaana oo ka hadlaynaa yaa saxsan. Oo haddii aad dhahdo walaalo waan ka warqabay oo intaa wax kuu sheegay.
Niyo aniga laba qofoo isla nool oo waalid isku ah oo is ixtiraama oo isduubanaya inaa
Waalid ma jiro, xushmad maan, waalid ma jiro, Shucayb.
Maya, xushmad macnaha ka hadlaya oo isduubanaya. Hadda maamada waxay xalay soo fariistay, waxay tiri wiilka hooyadiis Daarood ma ahanay tiri, waa gabar Isaaqa dhashay tiri, fuusta kalaa lagu sii dhex riixa meesha. Anigu marka waxaan is dhihi karaa sheekadan Daardiin soo dhawaad abti, waxaan dhihi karaa bal Daardiin.
War ma aha. Daardiini ma feeg waa joogan.
No, Daardiin waa fig ma Daardiin waa.
Nio.
Anaa aqaana ciwaankiisa waa anaa fiirin.
Daahir ma aha, waa ciwaan kaloo GB waa labadiisa ciwaan weynaa maaha.
300 maraya weeye.
Aniga Kiisa cusub laga yaaba.
Asagaa iskale ama isaga iskale.
Aniga waxaan leeyahay marka Gurcola waa saxan tahay dadkaan.
Xuji bal markuu dhamaysto.
Waa dhamaynaya. Aniga waxaan qabaa Shariif aan su'aal qaba. Shariifow, wiilkan yar hadduu arrin kula aad ogaatay oo aad la hadashay arrimaha aad joogtay in adeero ma aha inaad hadda aad ka hadasho ama public aad keento, si kale maxaa ugu xallin weyday oo mataqaanaa hore u dhimay? Midda kale kuwa dhahayo muu iskaga tago dee hadda markuu tagay way dhibaatada wuuba ka tegay, markuu ka tegay dhibaatada bilaabata, soo ma aha? Soo muusan tegin. Midda kale Cafiif waa saxan tahay.
Wiilka Hargeysa kuma laaban karaa waa la dilaa, Hargeysa kuma laaban karaa.
Hadda gabadha waxay soo qortay duubista waxay timid asagana uu sheegay markii la dilay kadib, asaga markii gacan loo qaaday kadib inuu is ilaaliyo. Shariifna hadda waxbuu ka dhawaajiyay arrimihiisa, waxbaan ogaa buu yidhi, ninkii la dilana waa aragnay. Marka waa imaanaysa inay isbadbaadiso oo hadhow yacni ninkani caan waayo oo mataqaana wax fahansan waayo. Marka Shariif su-aasha weydiina waxaa tahay, Shariifow, maadaama nin bare bulsho caanka ah, cunugan hadduu waxaa soo gudbiyey in adeero tolka iyo qaraabadii asaga wuxuu ahaa iyo waxaasi hoose mise adigaba maxaa u caawin weysan kol hore? Hadda markaan leedahay wixii waan hayaa, bal su-aasha ka
Asaga ninkaan Dhulbahanta waa maxaa, ninkaan Dhulbahanta waa maxaa ka galay ninkaasna Isaaq waaye.
Ma Maadaama
Wax iska gala ma lahan. Seno
So abti uma aha.
Maya, dhulbahanta Isaaq dhulbahanta Isaaq heshiisaa ka dhexeeya.
Horta
Maalinta adiga.
Gurcelo, ani adoo dagaalsan hadduu keeskaada isoo gooraan kaala hadlo waa ku caawin karaa. Waxaan kugu caawin karaa waxaa weeye caqli, waxaan kugu caawin karaa waxaa weeye tolka inaan la hadlo, meelo badan baan mari karaa. Shariif intaa muxuu ugu aamusay? Ilaa waa nin maanta mataqaanaa mas-uul oo halkaa joogay. Shariif, ba su-aasha ka jawaab. Shariif ba wixii kalifin oo ka aamusa hadduu yidhi waan haya caddeymihii. Shariif, haddaan u jawaabi karto waa ka, haddii kalena hore aan ugu soconaynaa.
Haa, Gurceelo, may maqashaa?
Haa, ku soco, ku soco.
Horta niyow, xaaladuhu say u socdaan waa aragtaa. Marka waxaan rajeynaa maaga intaan heestana inaan asxaabtaada ay bartaan muuska in la xajiso dadaa iska soo baxaya marka qaar mugti qolkaaga kugu ixtiraamaan.
Ku soco. Si fiican ku soco.
Niyow, horta 100,000 oo qof oo waxaan arkaynay ay qaar caasi waalidiin ka buuxaan oo qaar dadka meega qaato oo dadka meytada iyo waalidiinta ka dhaansada yihiin oo xalay qiiroonaya oo wiilka markuu ilmeeyey la ilmeeyey, si ay wax u jiraan iyo si ay wax u socdaanna aanba waxba kala ogeyn. War qof maamadan ayna bartay oo hal sano is afkiisa ka caddeeyey, hal sane bar gurigeeda ku noolaa. Fiiriya, hooyadii waa dhimataa lagu leeyahay. Yarku habaryar male miya? Oo eeddo male miya? Oo adeer male miya? Oo abti male miya? Naagay isku qabiil yihiin, gurigeeda muxuu ka doonay? Haddii qofkani uusan ahayn qof naftirkiisu calaama su-aal saaran tahay. Kow, waa soo dhoweysay, hooyo ahaanay u ixtiraamtay, hooyo ahaanay u soo dhoweysay, intaasuu la noolaa, noloshiisii baa la dhisay. Ilmaheeda sida ay u korisay ayaa loo korinayaa. Ma aha inuu caaswaalideen noqdo. Ciyaalkeeda way ka adag tahay meeshay aadayaan, safarkay gelayaan, halkay u socdaan, dhaqanka ay TikTok ku joogaan way ka warhaysaa. Maxaa diidaya in isagana sidaa looga warhayo hadduuna caasi waalideen ahayn? Waryaa, dad aan fiiri, hooyadii wuxuu ka dhigay Majeerteen, Dhulbahantuu ka dhigay. Yarku ma wecel baa? Hooyii aabba male miya? Marna Isaaq baa la leeyahay. Qofka qof meel loo raaca aan lahayn wey. Inaad la oysaan oo la qiirootaan oo 100,000 oo qof oo qaar caasi waalidayn yihiin oo qaar meytada caayaanoo ciyaalo suuqiina ee annaga qiiro. Waryaa, heesta hooyo haddaa maqashaan lacag baa layska qaadaa meeshaan. Hayay hayay hayay, hasha garige waxa waa khiira jabaan weeye.
Ha, jawaabka dadka loo furay Majeerteenkan iyo Daaroodkan waaba iska qiiroonayaan, heesta waa loo daraya, diyaaradda dhacaysa, libaaxa dhacaya. War adeerayaal, meeshan faataay dhuq baa lagu hayaa. Hooyooyinka yaa la aflagaadeen. Waa soo koobaya, dulqaata. Fiiri, hooyooyinka yaa la aflagaadeen niyo. Hooyo sharaf leh, guri qasri ku nool, ixtiraam iyo nabad, ilmaheeda qaar baa caana niyo. Gabar caanay leedahay, gabadheedu caasiweelidaani TikTok imaanaysa, maaragta qeylinaysa. Waalidiinta hal la ixtiraamo, hal la qadariyo, dadka aan loo gafin. Qiira jabaankan iyo kaashkan TikTok laga soo raadinayana waa la isku fahmay. Meeshaan qofkii ooya ee dhaqaalo badan heli kara waa qofka qolka Daahir taga. Haddaad iska cararto meel kale shilin ma helaysid.
Adigu ma waxaa taagan tahay adigu waxaa taagan tahay wiilku markuu ooya heesta hooyo muxuu u shita maa taagan tahay?
Hadda maanta firi update cusub, hooyay half million iyo waxaa iska daawanaya million iyo bar. Waa lacagta sii diyaariyi weeye. War annaga kaararkeena log baan gelinaynaaba si toos. Waalidiintan ayaa loo gafin. Maamadaana hadday diin ku gaftay oo ay qalad gashay, dadkan annaga koonfur markaan degno waa taqaanaa Gurceelow, wixii ka bilowda Hiiraan ilaa koonfur.
Su'aal aan ku weydiiya,
Saynomor, hal sikin aan ku gabagabeynaa, waa kadib i weydii.
Adaa su'aal ku weydiin rabay.
Wixii ka bilowda sii daa, haye, sii daa su-aashaada, kadib aan gabagabeynaya, wax yar ii dhiman.
Niyow, Ereyga waalida ku soo laabatay, waalida u taqaanaaday. Waalid soo laba ma aha, wax kale maa jira mise saddexaad maa jira mise afraad maa jira?
Waalidku waxa weeye qof hooyo walba ama aabbo walba oo caruurtooda iyo dadka ay dhaleen si fiican u koriya oo ula dhaqma oo waalidnimada ka soo baxaan waalid u naqaanaa.
Ma aha. Haddaba Ilaahay qur-aankiisu wuxuu ku yidhi: "Wacbudullaaha iyo caabuda, walaa tushrikuu, ha ii shirgelayna, waa bilwaalidayni, labadiina waalidna u asxaan fala." Waalid waa labadaa, wax kale ma jiraan. Ninkaana aabe hooyadiis waa dhimatay, qaranqadan hooyo uma aha. Marka ha ku riixin hooyaha ka dhig.
Maya, waa sax.
ka been abuurin.
Isaga waalid uma aha macnaha.
Ka daa.
Fiiri, say no more.
Ka daa, ha.
Isaga waalid uma aha, laakiin iyadu waa waalid ubad korsata, caruur korsata, si fiicanna u korisa. Waa ka gudbaynaa halkaa. Okay, middan waxaa kuu soo haray, Gurceelow, annaga koonfur waxaan ka bilowda dhulkan Hiiraan ilaa waxa dhan waa iska koonfur mugta. Waxa ka koreeya ayaaba diinta u gafaba. Reer barigan, dadkana dhulkan dhinacan degan ilaa waqooyiga 90 diinta u gafaan caayaan.
War anaga Inaad fiiri horta niyo dhegeysan.
Magaala.
Fiiri, ha dhegeysan, inaad horta dhegeysan. Qof walba Ilaah baa xisaabiya. Qof aan qalad samayn TikTok ma jiro. Qof walba waxbaa ka dhaca. Ilaahay naga wada cafiyo.
Jiro.
Qur'aan kuma akhrina meeshaan, qabiila islaamada isku dirnaa, waa caynaa. Meeshaan waxay noqotay meel daraamo, laakiin maamada iyo wiilka yaa qaldan? Adiga hadalka xibintiisaa rabnaa, yaa qaldan?
Muhiimadda waxay weeye hooyo, qof hooyo ah, caruur korsatay oo ilmaheeda barbaarisa oo hooyooyinka Soomaaliyeeda.
Qof qaldan sheeg.
Annagu hooyaa qaldan ma dhaheyno, cidda dhahdana waa munaafiq, waana caasi waalidiin. Hooyada waa saxan tahay, yarkaanaa qaldan.
Maxay u duubtay ayada? Hooyo saxan waxay ku noqon lahayd, maxay wax u duubtay? Shakiga xaguu ka jira?
Waxay u duubtay Fiiri, waxay u duubtay qof derbi jiifa oo la korkoriyey oo la barbaariyey oo dhulka laga soo qaaday, nolol la siiyey, beri buu kugu soo kala fireynaya.
Duubitaanka muxuu yahay?
Tanay ogey.
Niyo su'aal Hooyada Hooyada, hal su'aal kale aan ku weydiinaa.
Caddeynta iyadaa ka reebatay. Arrintaanay ogeyd.
Hooyada iyo aabaha.
Waana ka baxay, say no more.
Maya, ha ka bixin, ha ka bixin. Hooyada iyo aabaha ma ku soo koriyeen mise midaa kaa dhintay adiga mise adoo
Alxamdulilah, alxamdulilah, labadaba gacanta waana ii noolyihiin, alxamdulilah.
Dadka mood, dadka mood, dadka mood. Okay, haya, marka dadka mood ka gal. Marka xanuunka ma dareemi kartid, mana ogaan kartid. Waxaa isku darsataa aqoon la'aan iyo indho la'aan iyo waxaa isku darsata waalidiintaada kuu joogo. Ma dareemi kartid xanuunka adiga. Marka fiiri, hooyo waxa sug, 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 sug.
Say no more.
Hal mar
Ani ha iga daba qaadan, qodobkaaga ka hadal. Annaga waxaan dhiiqaan ka hadalnay.
In adeero isug de.
Ha, Sida, baasha maga u bedeli.
Cunugaa ma joogo, ku tumanaysa. Maamadana ma joogto. Fiiri, mag ma u bedelaya. Fiiri, waxa hooyo naagaha markii lasla guursado eedo ay yihiin, hooyo wax dhashay ilmaheeda korsanaysa waaye. Tanna waa hooyo ismana jeclo, haddii laga dhinto ilmaha waa isku baabi'iyaa. Fiiri, hooyo wax korsanaysa tagaanta, aabbaha markuu ilmo soo dhalo oo naag
Hal su'aal maku weydiiyaa? Laba su'aal aan weydiisay, hal xabo maku weydiiyaa? Hal su'aal.
Aan kuu bagaya, waa ogolahay, dhegeyso. Hooyo hooyada fiiri, Naagaad guursatay, ilmaa kugu dhashay.
Haye, kadib waan ku weydiiyaa, haye.
Okay, islaantii baa kaa dhimatay, naag kalaa guursatay, ilmihii baa soo qaaday, waa u keentay, ilmaheeda bay dhashay korsanaysa, kuwa kale cadaadinaysa. Waa hooyo ilmo korsanaysa, kuweedana necb. Adduunka ma ka dhacda mise ma ka dhacdo? Soo hooyo maaha? Ma dhihi kartid marka mataqaana hooyo wax korsanaysa waa munaafiqiin.
Okay, Halkan su'aal iiga jawaab marka, halkan su'aal iiga jawaab. Wiilka waxaa lagu leeyahay laba mar buu, marna wuxuu ka dhigay Majeerteen, marna Dhulbaanta hooyadii. Qofkii shalay soo koriyena waxay caddaysay in hooyadii Allah u naxariistay Isaaq tahay. Su-aasha aan ku weydiinaya
Ka hor maxay noogu sheegi, no, ka hor maxay noogu sheegi weysay?
Gurceel.
Ka hor maxay noogu sheegi weysay?
Gurceel.
Ka hor
Ka hor maxay u qarinaysay? Ka hor maxay u lisma qabsanaa? Ka hor maxay u cadday weysay?
Ka hor la isma qabsana.
Maxay u dhihi weysay wiilka hooyadiis waa dhimatay, waa naag Isxaaqi ah, waa walaashay dhimato Isaaq ah, maxay u dhihi weysay?
Su-aasheeda waxa waaye, haddaa la kala ogaada wax walbe. Su-aasheeda sayno mar waxaa taan ku weydiinayo, yarku hooyadii haddii ay dhimatay, Waa ka heesta qiirada hooya noo daaree. Habaryar male miya? Habaryaal ma jiraan miya? Aawe eedooyinka aabba? Waa ku gabagabeynaa. Aawe eedooyinka aabba la dhashay? Adeeradii aawe? Abtiyaashii aawe? Maamo islaameeday isku qabiil bas yihiin, maxaa u geeyey qofkani? Farac male miya iyo meel uu kasoo jeedo? Aawe dadkiisii hadda may hadlaan?
Kaaga jawaab sug marka. Nin horta waa mahadsantahay.
Sida.
Hadda waxaa noo sheegtay la yiri wuxuu la leeyahay tiri hooyadii marna ma taqaanaayo waa Isaaq, marna waa Dhulmahante, marna waa Majeerteen. Adigu haddaan su'aal kugu weydiiyo, cadeen ma ka haysaa? Waa may la dhahay, la dhahay lama raba. Adigu ma hooyadiisa kaa aqoon badan tahay? Bal kuweysiga maystar waxaa weeye, aniga hooyadii iga yaqaano, cidna kaa taqaana ma laha. Muhiimadda waxaa weeye
Sheegay way duubanta haddee waa wax duubantaada oo uu sheegay.
Warniyo ninkaa ninkaa hadda Ninkaa dhegayso, adiga hadda wax duuba iima.
Ani laakiin waxay iga jawaabtaa, waalid mala miya? Waalidkii kala aawe? Taa iga jawaab.
Ninka hadda meesara Shariif Ceeryaamo waa abtigii baan ahay oo hooyadii baan isku reeranahay. Wuu ila soo xariiray, waan la hadlay, waan galay. Markuu dhahay ma dhaga hadlayn, maxaa gilay asaga? Soo nin Dhumaantay ma aha? Muxuu kaala hadlay hadda? Xaggee jirtay?
Ceryaamaa wiilka, Ceryaamaa wiilka abti u ah.
Soo ninka abtigii maa meel joogo? Waalid maa maxaa ka wada? Ma caddeynta kale ku raadayn waa maxay? Ninka nin baaba saaran uu kuleeyahay arrintiis waan hayaa, asaa la keeni karaa, abti baan waa ehelkii qaraabada waaba kanaaba. Yaa doonaysaa markaa? Midda kale, hadduu xataa mataqaanaa, waxaa laga yaabaa Isaaq Dhulmaanta waa isku qaseen, Soomaaliya u guursataa. Ninka hooyadii waxay noqon kartaa Isaaq, waxay noqon kartaa mataqaan Dhulmaante. At the same time ayadoo hooyadii Isaaq tahay, Dhulmaanta abti waa u noqon karaan. Soo isku hooyo ma noqon karaan? Meeqa aniga hadda mataqaanaa
Xataa qadra qaranba xataa Dhulbahanta ree awow ah sooma garaad jaamaca awowgeeda ah.
Iri,
Marka taa macna samayn mayso. Ummadda kale aan siino.
Dhalayaa leedahay si nomorow, iyaduna Isaaq baa dhalay tiri. Maxaa keena Majeerteen baa codadka duwan yihiin inuu sheegta hadda ka hore? Majeerteenna meesha maxaa keena?
Maba sheegan, waa lagu riixamaa, maba sheegan.
Aniga iidaa. Horta Majeerteen Dhulmaanta ma kala taqaanaa? Qabiilo Soomaali ma kala taqaanaa?
Dad fi
What is the difference Majeerteen iyo Dhulmaanta? Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, Majeerteen iyo Dhulmaanta maxay kula duwan yihiin?
Fiiri. Laba jufay kala yihiin, laakiin korka waxay ka wada yihiin Harti, waxayna kasii wada yihiin Daarood, laakiin labay usii kala baxaan.
Harti isku yihiin ayoo dhan.
De say no more. TikTok ma waa joogtaa ma?
Maya.
Xataa su'aal aakhireedkan.
Inaad su'aal yaa Majeerteen la isku dhahaa? Majeerteen yaa la isku dhahaa?
Majeerteen ma haddana kuusii kala qaadnaa dee.
Ha, yaa
War maxaa naga gala anaga? Caag saliid oo qumba u naqaanaa niyow.
No, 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 cayda jooji, cayda jooji, hadda meesha ku
No, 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 no.
Waayahay,
Waxaa ula dan leeyahay marka, waxaa ula dan Waa gabayna.
Sida sii noo maro dadkaas.
Waxaa ula dan leeyahay marka ummadda inaa kala taqaanaa fiican. Majeerteen iyo Dhulmaanta waxbaa kala qaadan, waa hal xabo Harti oo dhan. Markii lasii kala saarana, in adeer Majeerteen Warsangeli iyo nimanka hadda Majeerteen wataa la isku dhahaa. Hadduu wiilka oran lahaa maanta mataqaanaa waa Majeerteen baan nahay oo hooyadii waa Majeerteen oo Warsangeli, idinku waa la yaaba laheedeen. Ninka Warsangeli waa Majeerteen, Majeerteenna waa Majeerteen, macnahoodana ma fahmi kartaan. Marka waa inaa wixii aa ogaataan haddaadan fahmi karin. Marka hora u socay ninka hadduu yidhi mataqaanaa waa Dhulmaanta soo Majeerteen, Majeerteen laga soo digo, Harti waa Harti, anagoo ma kala qaadayno si hiraab.
Noo ceryaamaan ku celinayna, noo ceryaamaan ku celinayna. Maariya ku soco, Maariya siinana, Maariya ku soco baay. Gabadhaana ayadan hadlaysa. Ku soco inaad aragtidaada ka dhiibo, Maariya.
Noo nana siin.
Joogtee, anaa ku soconaya Guriceel.
Ku soco inaad, ku soco inaad, ku soco, ku soco inaad, ku soco, ku soco inaad, ku soco inaad.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dhalinyaro waa idin salaamayaa. Horta meeshan waxa weeye, horta qabiil cays looma joogo. Wax unba waxa weeye reaction laga dhiibanaya, ma garanaysaa? Qabiilada yaan la caayin, okay guys?
Sax, si fiican.
Waxa weeye in adeer horta dadkan ayagaa isla dhashay, ayagaan iska keexiga maanta, dad ciish wada cunay weeye, ma garatay? Gacmo wada jirna hoos baa loo dhaqaa baa layidhi. Dadka maanta inaga oysiinaya waxa weeye naga dhawaaqsiinaya.
Xoogaa afka ka fogey, afka xoogaa dhegaha, xoogaa afka ka fogey. Ha, ku soco.
Okay, hadda caadi ma lii maqlayaa?
Okay waa hadda, okay waa neefta xoog soo noqonaysa. Ku soco.
Marka waxa weeye in adeer labada dhinacba horta maamada inay qaldanta waa loo jeedaa. Waxa weeye markii dhanka diinta la eegana dee naag diin caynaysina adeer, Ilaahay baa kugu dhaaray, qof caadi miya? Dadku way xanaaqaan. Reer waqooyina waa la wada yahay. Reer waqooyi waxa weeye dadkuna isma saarna. Soomaali Maxamed, ummadda Nabi Maxamed baa leeyahay calayhi salaatu wasalaam. In la yidhaahdo dadkan reer bariga ama reer waqooyiga diinta caaya dee waa khalad, ma garad? Dadka dhan loo gafo shaqsi hadduu qof diinta ka caayay, ma garanaysaa? Marka in adeer waxa weeye inankana waxa weeye waa inankeedii, way ka qaldan tahay. Ma qaldamana waa Ilaahay, qof bilaadan oo qalad ka dhacay weeye, ma garatay? Inankan waxa weeye waa inan yaroo dhiban oo hooyo la-aan weeye, ma garanaysaa? Ilaahay hooyaha siiyo, waxa weeye ummadda hooyo aaba Allaha ugu dhigo, ma garanaysaa? Sida caadiga ah. Marka inaad eryaan la dhiiqaysan, dhiiqada la iska ilaaliyo, intaabaan ugu baxay.
Waxaan la leeyahay waa fuusto oo Daarood ay riixayaan.
Point of correction, telefoon ay soo gala hal mar.
Sugin adeer.
Hal mar point of correction idin sheegaa marka.
One minute.
Ku soco bay dhamayso.
One minute dee, hadalkaa dhamaystay. Maxaa dhahday Gurceelow Daarood?
Waxaa la leeyahay waxaan waa fuusto oo wiilkeen la cimaamada rabaa lacaga lagu raadinayaa xitaa.
Yaa lacag ku raadinaya nin ooynaya meel fadhiyo oo dhibaataysan?
Horta wiilku waa wiil ooyayoo dhibaataysan, ma ogtahay? Daarood waxa weeye Daaroodno.